Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, wasiirkii hore ee wasaaradda dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Cabdinaasir Buuni ayaa tacsi u diray ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, saraakiishaasi oo dabley hubaysanay rasaas ku furtay gaadhigii ay wateen. Ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Axmed Maxamed Siciid, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in gacan bira lagu qabto ciddii geysatay falkaasi. Ugu horreynna waa Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan tacsi u dirayaa saraakiisheennii gacanta ka xaq darani dishay ee bariga ku dhintay, oo aan ka tacsiyadaynayo ehelkii iyo ubad wixii ay lahaayeen, oo aan ka tacsiyadaynayo ciidamada booliiska Somaliland, oo aan ka tacsiyadaynayo qaranka Somaliland, oo aan ka tacsiyadaynayo shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Iyagana aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, maantaba meel fiican bay joogaan baan jecelahay. Geeridu waa xaq weeye, qof walba halkuu ku dhimanayaana way qoran tahay oo waa laga maarmaan iyo siduu u dhimanayo. Laakiin waxa weeye cidda ka dambaysa amba dowladda ka dambaysa actionkay ka qaadato ayay kuwa dambana ku cilmi qaadanayaan. Xukuumadda waxaan odhan lahaa amba ku boorin lahaa, waxaa laydinka baahan yahay gacan bira inaan arrinkaasoo kale ku qabataan si ayna dib dambaysa uga dhicin. Waa waajib qaran, waa waajib diiniya, waa waajib insaaniya in sida ugu kulul wax looga qabto. Ciddii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala.
Nabaddana Allah inoo adkeeyo. Qofka xunina cid ma aha. Dowladdana waxaannu ka rajaynaynaa inay tallaabadii ku habboonayd ee dowladnimo ay ka qaado oo gacanta dowladda ay ku soo dabaasho. Somaliland dadkii dareenkoogu aadka iyo shucuurtooda isku beddeshayna waanu u ognahay, halkaasayna ku joogsanaysaa. Wax fal noocaasa oo meel kale laga rajayn doono in laga falceliyaana ma jiri doono. Nabadda inoo ballana. Somaliland waxay halkaasi ku soo gaadhay dhallinyaroy raggii maanta Somaliland ku soo tabcay badankoogu.
Leedahay ree hebel baa loo jeedaayo, ree hebel baa loo jeedaayo, nin dalni uu kugu guurayo, waa inaad hareerahaaga eegtaa. Hareerahaaga waa inaad eegtaa oo aad ka baxdaa waxyaalahaas qofka siyaasiga ee xildoonka ah ama doonaya inuu si kale wax uga faa'iisto ama ummadda uu dan u leeyahay uu geliyo. Waayo waxaan ognahay inaanu xukuumadda waa soo maro waxyaala badan oo xaqiiqaan markii hore aanan ogeyn.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.